Wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ifiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena ifaaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Eritrea ayaa lagu qaaday weerar xoogan, iyadoo dalkaasi uu ku dhawaaqay heegan buuxa oo ciidamada la geliyey. Madaxweynaha dalka Eritrea ayaa sheegay inay xoogaga isku dayay inay gebi ahaanba ay burburiyaan dalka Eritrea ay soo qaadeen weerar aan geed loogu soo gabanin. Sidoo kale dagaala xoogan ayaa ka soconaya gobolka Axmaarada oo ciidamada dowladda Itoobiya ay ku wajahayaan xogaga Faano oo xadhkaha soo goostay, garabna ka helaya militariga dalka Eritrea. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xogaga OLA ayaa soo bandhigay cudud ciidan, iyadoo dhalinyarada deegaanka Oromadu ay si weyn ugu biirayaan ciidamada OLA ee dagaalka xoogan kula jira dowladda Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa lumiyey siyaasad culus oo dhanka arrimaha dibadda, iyadoo Itoobiya ay gashay mugdi siyaasadeed oo aada u ballaadhan oo kaga imanaya dalka dibadiisa. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa furay madasha looga tashanaya aayaha dowlad deegaanka Soomaalida oo midaynaya dowladda deegaanka Soomaalida ama xisbiga talada haya iyo xisbiyada mucaaradka, iyadoo madaxweynaha deegaanku uu sheegay inay cid kasta ay la fadhiisanayaan, xaaladda deegaankana ay wax walba ka horumarinayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba soo yeedhaysay xiriirkii ay la lahayd dalalka Carabta, iyadoo Soomaaliya dalal gaar ah ay si weyn ula xidhatay. Somaliland ayaa weli duulaankeedii wada ay ku ahayd xoogaga SSC, iyadoo hawshu ay cirkaas kusii shareertay. Dowladda Itoobiya ayaa lagu eedeeyay inay ciidamadoodu ay si talantaalisa ay hubka u gaadhsiiyaan xogaga argagixisada ee dagaalada xooggan kula jira dowladda Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegayna. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhawow. Dowladda Eritrea ayaa waxay ku dhawaaqday in weerar xoogan lagu soo qaaday, laakiin Eritrea mayna si toosa ayna farta ugu fiqan xoogagii soo qaaday, iyadoo hadalkaasi uu madaxweynaha dalka Eritrea ku dhawaaqay uuna sheegay ciidamadooda in ay heegan geliyeen. Waxaan ogsooneen waayadii ugu dambeeyaba inay Itoobiya diyaargarow ballaaran waday oo ciidan, dhoolatusyo iyo muuqaalo ay baahinaysa colaadeed oo ciidamadeeda laiskugu dubaridayo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana uu sheegayay inay sharciga gacanta ku qaadan doonaan, Itoobiyana cidhiidhiga ay ku jirta ay ka furfuri doonaan. Eritrea waxaa laleeyahay dhawaaqan ama weerarka lagu qaaday waa dhanka internetka. Madaxweynaha dalka Eritrea aan ku dhawaaqay tallaabo waxaan qaadaynaa buu yidhi aan la mahadin doonin. Yaa weerarkan ku qaadan malaynaysaa Eritrea?
Sidoo aad iyo aad umahadsan tahay. Horta Eritrea wuxuu si toosa dagaal uga dhexeeya ama xiriirkooda uu xumaaday dowladda Etoobiya, laakiin inta badan waxaa la isweydiin kara waxay tahay haddii weerar lagu qaado internetka ama haddii lagu qaado weerar toosa, yay kaga imaan kartaa? Kow, dadka waxay la soo boodayaan Etoobiya, sababtoo ah ayaga ayaa dagaal ka dhexeeya. Marka Etoobiya internetkeeda isagaaba daciif ah oo culeys markaas ku jiro. Marka waxaa laga yaabaa in qolooyinkan nimankan Yamaniyiinta ah ee wax duqeeyo oo fiber optica badda hoosteeda la marsiiyo gantaalada ku dhifto inay markaasi gaarsiiyeen, sababtoo ah hadda muddo bil ku dhow waxaa aada dhaawac usoo gaaray alaabtan internetka ee marayso fiber optica maraya badda hoosteeda ayaa dhowr gantaal ku dhacday, waxaana ku turo Xuutiyiinta Yemen. Sidaas daraaddeed Eritrea iyo wadamo kaleba way saameysay. Hadda marka in Eritrea ay ku eedeyso Etoobiya waa la yaab. Etoobiya bad ma lahan, internetkaasna la weerari karana dee Etoobiya technolojiyad casriya oo ay wax ku weerarto ama ay khatar ku tahayna ma jiro.
Hadday caloosha shaqaystayaal keensata ka waran oo rabo xogta dowladda Eritrea in lagu ogaado?
Wax walba way dhici karaan, laakiin dee dowladdu walbaba kood ay leedahay oo internetkeeda ku isticmaasho. Marka ma sahlano in kood xagga internetka ah lagaa soo weeraro, ma suurageli karto. Haddii lacala la yidhaahdo loo tago qolooyinka netka iskale ama internetka ama fiber optiga madaxda ka haddii loo tago oo la yidhahdo dowladdaas waddankaas saas ku sameeya, lacagtan qaata, ma yeelayaan, sababtaa sumcaddooda ku dhimanayso. Marka u malaymaayo in weerar toosa internetka ah in lagu qaado. Haddii jirto in lagu qaadana oo dowladda Etoobiya meel kale looga imaan karo ma jiraan, sababtoo Abiy Axmed iyo Afwerki way kala fogaadeen, waan isku dhacsan yihiin, xag ciidanna xuduudaha ay aada u kala xirteen, halkaasna cabsida markaasi laga dareemayo labada dhinacba way jirtaa, Shido.
Gooniow, laakiin madaxweynaha Eritrea wuxuu sheegay inay heegan ciidamadooda geliyeen, jawaabna inay ka bixinayaan. So waa war iska cad ma oo ahaa qoladiina soo weerar waan garanaya, jawaabta aan bixinaynana dee waa mid ciidan oo dhanka gacanta.
Hadde waa haddii saas uu yiri Afwerki way noqon kartaa inuu weerar qaado, laakiin de haddii ciddii oo markaas dhibaatada u geysta og yahay oo weeraray waa gooni, laakiin waa arki doonaa markuu fal celiyo ama jawaabta ka bixiyo ayaan qiimeyn karnaa, laakiin ka hor ma ogaan karno. Eritrea waxay isku dhacsan yihiin Djibouti iyo nimanka la yidhaahdo waxay isku dhacsan yihiin Ethiopia.
Qolo kale isku dhacsiin ma jiro. Jabuutina waxay isku haystaan dhul oo xuduud ah u dhexeeyo, kaas ay dhowr mar isku qabsadeen, dagaalna ku dhex maray. Walow la dhahay dowladda Soomaaliya ayaamahan lasoo dhaafay dhexdhexaadinayso, rabtay in Eritrea iyo Jabuuti ay heshiisto, maadaama cadow kaloo ka weyn oo Etoobiya ah oo soo socdo. Cadowgaasna Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Etoobiya iyo nimanka Eritreaba cadow ku ah ayaa soo socday, in ayaga si gooni loo heshiisiya ayaa la rabay. Marka weerarka haddii labadaas dhinac uu kaga yimaado, way dhici kartaa ama Jabuuti ama Etoobiya. Waa arki doonaa marka qolada weerar ku qaadaan.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Ow gobolka Axmaarada dagaalo culus ayaa ka socda. Ee dowladda Etoobiya waxay qaranaysaa baa xogta dhabta ee gobolka Axmaarada ka jirta iyo meesha la kala marayo iyo awoodaha xogaga la dagaalamaya dowladda Etoobiya oo ah xogaga Fano. Qoomiyadda Axmaarada oon ognahay inay qoomiyad aada u tira badan tahay, 45 milyan lagu qiyaasay inay meelaha gaarayso tira ahaan ama population ahaan halkaasi gaarayso. Waxaa laleeyahay wadar dagaalka way u gashay, majority ahaana dagaalka way u taageersan tahay. Marka waxaa laleeyahay ciidamada dowladda Etoobiya dagaalkaasi way ku jabeen. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu garwaaqsaday inay awooddan tahay awoodda keliya kursiga weydaarin karta. Seed u aragtaa inay hadda soo baxdo inay awood Faano ay jirto?
Horta waa run, Farisi marka loo fiiriyo way xiriir la samaysatay dowlado badan sida nimanka la yidhaha Eritrea, Soomaaliya iyo Sudan. Muddooyinkii lasoo dhaafo waxaa la dhahay qorshooyin badanaa jiro oo mucaaradka Etoobiya lagu xoojinayo. Wadamo reer galbeeda oo Abiy Axmed war ka diidan way jiraan. Sidaas daraadeed in la hubeeyey oo Faanada ay awood usoo kacday ama ciidan badan yeelatay, ilaa iyo dhowr iyo 20,000 oo ciidan inay tababartaa la sheegaya labadii bilood lasoo dhaafay. Taasna waxay ka dhigan tahay qoriga ma ridi kartaa inay markaasi Faana u diyaar garowday oo ay dagaalka gelinayso ciidamada dhalinyarada iyo ardayda dhammaantood, maadaama waxbarashadii ay halawday oo gobolada Amxaarada ay ku jiraan go'doon. Waxay isku dayayaan marka in ayaguna dagaalamaan si ay isku fidiyaan ama ay Adhisaba ku qabsadaan ama meelo kale ama xukunka Abiy Axmed ay ka tuuraan. Marka xaaladdu isbeddel ayaa ku yimiday, maana dhici kartaa in hub fara badan ay heleen, horumar weyn ay sameeyeen. Laakiin muddooyinkii lasoo dhaafay, sida wararka suuqa ku jirtay, waxaa waaye dowladahaas ay xiriir la samaystay oo markaasi meelo badan wax usoo marmarsiinaya. Waa arki doonaa marka hadday Faano ku guuleysato halgankeeda ah inay Abiy Axmed meesha ka turto, ama haddii Faano markaas laga adkaado oo Abiy Axmed meesha ku adkaado.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu lumiyey baa la yidhi siyaasadii arrimaha dibadda ee sida dalka Maraykanka iyo reer Yurub ama dalalkii deeqbixiyaasha oo dhan. Etoobiya dhankaasi go-doon weyn ba ogeyn. Waxaan ogeyn safiirkii Maraykanka Etoobiya u joogay inuu dhowaan uu xilkii iska casilay, Maraykankana uu magangelyo weydiistay, la aqbalay codsigiisana, Maraykanku ay ka aqbaleen. Maraykan marka ay safiir dal matalayay ayba dheheen sharci baan ku siinayna, qaxootiyahaan baan ku aqoonsanay, dalkiina maxay ka aaminsan yihin baa la dhihi karaa?
Horta Shidow, waa arrin la yaab leh. Mar haddii safiirkii uu isdhiibo yidhahday magangalya u baahanahay, meeshaas waxba kama jiraan. Marka in waxaa dhici karto safiirka uu isdhiibay oo leey dalkayga waa burburay, xaaladuna way adag tahay, in qorshe uu ka jiro oo Maraykanka naftikooda ay arrinta wax ka dambeeyaan, wax ka ogyihiin ayaa dhici karta. Midda kaloo dhici karta waxay tahay in horta arrintii Etoobiya iyo Maraykanka beryihii lasoo dhaafay Kenya aada loo bumburinayay oo Ruto uu xiriir la samaystay oo yidhahda dal aan NATO ka tirsanayn laakiin sida NATO camal ila ah i ah ayuu noqon doonaa Ula macaamilayo noqon doonaa.
Sida NATO aan macaamilayo.
Waxaana qalab lacag badan ayaana gelin doonaa sidii markaas kor loogu qaadi lahaa Awoodooda ciidan iyo wax walbaba.
awoodooda ciidan dhan walba.
Arrintaas marka waxay dhabarjab ku noqotay dowladda Etoobiya, oo markaas ayada waxay qorsheynaysay haddii ay ku fashilanto dekadaha Seylac iyo Lughaye ama dekada Casab ee Eritrea ama dekadaha maxaa la yidhahda labadaas marka kusoo fashilanto inay wareegi rabtay dhanka iyo Laamu, oo qorshaha saddexaad u ahaa, jooska saddexaad ay markaasi in ciidamo awood leh iyo diyaarado iyo qalab la siin doono Kenya. Cabsi ayay ku weereysaa qolooyinkan maxaa la yidhahdaa si marka loo fiiriyo Etoobiyaanka.
Ama Etoobiya inay ahaan jirtay madiqada dal loo isticmaalo markii hore Maraykanka gacanta ku hayn jiray waqtigii TPLF.
Ha. Ha, marka arrimahaas inuu xiriirkooda xumaaday oo Kenya kor loo qaaday, Itoobiyana hoos loo dhigay, fashil ay ku keenaysaa. Sababta Etoobiya hoos loogu dhigan waxay tahay dagaaladan soo noqnoqday oo markaasi dhowr mar Abiy Axmed looga digay oona markaasi ka jawaabi waayey, oo dhowr mar la sheegay inuu iskaga dagay xilka, wuu diiday. Waxaa loo sheegay inuu markaasi daayo dhibaatadan uu ka hayo gudaha iyo kufsigan iyo dhacan iyo barakicinta oo ku hayo shacabka reer Etoobiya, gaaladina wuu ka diiday intaas. Arrinta markuu diiday kadib go'aan ay waxay ku gaareen inay ninkan cunaqabateyn la saaro. Marka arrintaasna halis ayay keentay, waana sababta safiirkan uu isku casilay. Safiiro kaloo reer galbeedka iyo wadamada Yurubtan inay iscasili doonaan oo badan tahay oo Etoobiya fashil uu kasoo wajihi doono.
Waad mahadsantahay, Gooni. Sidoo kale gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo udhexeeya militariga Etoobiya iyo xogaga OLA. OLA ayaa waxay baahisay muuqaalo ciidamo aada u tiro badan oo dhalinyaro aada u daayar ku jiraan, tababarana ku qaadanaya gudaha gobolkaasi, iyadoo muuqaalkaasi ay dad Etoobiyaanka ama qoomiyadaha aan Oromada ahayn ay si weyn ugu xanaajisay, sheegeenna in qolahan OLA ay dowladda Etoobiya ay fursad badan ay siinayso oo ciidamo aada u tiro badan ay ku tababarato, iyadoon ogsoonahay deegaanada kaleeta inay dowladda Etoobiya haddayba ka dhadhaaqaan jabhadi inay weeraro ku qaadaysa cir iyo dhula oo lagu burburinayo gebi ahaanba. Laakiin dadku waxay leeyihiin qoomiyadda Oromada waa abeeso, hoosta ayay iska ogtahay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxaa leeyahay see ku dhacday fursad ahaa In la arko ciidamo aada u tiro badan oo dhalinyaro aada u daayar ahaa oo tababaro qaadanaya, harkoo cadna tababar loo xidhayo, dhoolatus xaflado waaweyn oo la dhigayo, oo jabhaddu xafladahaasi ay saraakiil ku dalacsiinayso, ciidamadana tababar ugu soo xidhayso, ragna ay leedahay waa saraakiil muddo dagaal naga dhexeeyey oo militariga Etoobiya ka tirsan oo hadda kusoo biray jabhadda iyo xoreynta Oromiya. Dadku waxay u fasirteen inay Oromadu ay laba weji wadato, Abiy Axmed inay tahay inta aan isdhisayno ama dowlad ahaan aan hadhow ugu dhawaaqi doono inaan Etoobiya ka goona, in awooddeena dhan kasta ka dhamaystirayno, naga mashquuli kuwa kale, adoo taytarkii dowladda iyo mandate-kii haysta qoomiyadaha kale dagaal kula jiro oo intaa naga hay, kadibna markaan waxayna isku dubaridano hal dhan aan isu raacno inagoo Oromaha oo kuwii xilka hayay iyo kuwii mucaaradka ah. Arrintaasi dadka Etoobiyaanka si weyn ayay uga xanaaqeen. Dadka ka xanaaqeen waxaa kow ka ah baa la yidhi dowladda deegaanka Soomaalida oo u aragtay hawshaas inay tahay hawl maaragtay Oromada hoosta laga naas nuujinayo, iyadoo dowladda Etoobiya aynaba ka hadlin dhoolatusyada ay ONLF samaysay iyo muuqaalada qalinjabinta ee harkoo cad la sameynayay ee ciidamada cirka Etoobiya iyo militarigii iyo sardoonkii toona ayna halkaasi ayna tallaabo ka qaadin gobolka Oromiya dhexdiisa xafladaasi ay ka dhacaysay. Kolba wixii kasoo kordha gobolka Oromadana halkan ayaynu kusoo gudbin doonaa. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa ku dhawaaqay in ay fureen madasha dood cilmiyeedka deegaanka Soomaalida lagu midanayo. Mustafa wuxuu leeyahay Etoobiya way kala dhaqaaqday, Etoobiya way kala tagtay, midnimo ayaa loo baahan yahay, mucaarad iyo muxaafidba. Shirka ugu horreeyey maalinimadii shalay ayuu furmay oo madaxweynaha xisbiye mucaarad oo badan ayaa kasoo qayb galay, inkastoo xisbiga ONLF oo laba u kala fadhiya ay xoogagii saxitaanku ay kasoo qayb galeen, kuwii guddoomiyahana ayna imanin. Laakiin Mustafa oo halkaas ka hadlay ayaa wuxuu sheegay in ururka ONLF uu laba u kala fadhiyo, laakiin ay dib u eegi doonaan cidda shirka ka qayb galaysa, inkastoo shalay ay fadhiyeen goobtaasi xoogaga sixitaanka oo guddoomiyaha ONLF uu xilka ka wada qaaday, laakiin ayagu samaysteen madal ay ugu magac dareen "Waxaan saxaynaa ONLFta khaldantay ama siyaasadii iyo gebi ahaanba ONLF midnimadeedii ka leexatay ayaan saxaynaa" ay ugu magac dareen. Hawshaasi oo dadka deegaanka Soomaalidu ay si weyn uga falceliyeen oo ku sheegeen inuu Mustafe haddii uu rabo inuu mucaarad oo dhan isu keeno uu si dhab ah u abaaro oo xisbiyada la aqoonsan yahay ama guddoomiyaasha sida dhabta loo aqoonsan yahay shirkaasi ay kasoo qayb galaan, si dood saxa looga doodo, fikradaha wanaagsanna laiskugu keeno, dalkana loo midayo ama deegaanka si dhab ahana loogu wada difaaco. Laakiin madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo soo qoray qoraal dheer ayaa sheegay in xoogaga ka maqan shirka ay kasoo qaybgeli doonaan, iyadoon la garanayn sida uu isu waafajin doono xoogaga sixitaanka iyo xoogaga uu maadi hogaaminayo, siday miiska u wada fadhiisan doonaan, iyo inuu kuwan hadda shirka kasoo qayb galay uu ka saari doono, uu dib usoo celin doono guddoomiyaha ONLF ee hadda guddoomiye ahaan taytar ahaan loo aqoonsan yahay ama dowladda deeganka Soomaalidu ay u aqoonsan tahay, guddiga doorashooyinkuna ee Itoobiyana ama dowladda federaalkuba shirarkeeda ay ku casuuntay ay u aqoonsan tahay guddoomiye ahaan. Adu si kasta ay haataba FEB oo iyadana Ibrahim Dheere uu kamid yahay, qudhigeedu Ibrahim Dheere meesha kama soo muuqan, inkastoo la leeyahay xubno qarsoodi ah ayaa kasoo qayb galay oo Mustafa uu ku casuumay, ayadana guddoomiyihii FEB meeshaas kama soo muuqan. Qudhigeeda FEBna far weyn ayaa ku godan, inkastoo isaga Mustafa ayna Mustafa iyo Ibrahim Dheere ayaguna isku fiicin siyaasadahaan ay u kala fogin. See deegaanka Soomaalida siyaasadahaan loogu midayn karaa ayay dadku si weyn isku weydiinayaan, hadduubana madaxweynuhuba si dhab ah uuna u wajahaynin cidda wax laga weydiin kara siyaasadda iyo cidda aan laga weydiinin, oo madaxweynuhu ay leeyihiin xoogag maaragtay xisbiyadoodii ka fallaagoobay ayuu hoosta ku wataa, xisbiyadii dhabtaana wuu iska riixayaa. Midaas oo dadku si weyn ayadana ay isu weydiinayaan. Waad mahadsantihiin, barnaamijka sii sheergareeya. Sidoo kale galbeedka City weli dharaaqyo ayaa ka socda ciidamada deegaanka Soomaalidu weli waxay ku sugayeen furimaha dagaalka, laakiin qolyihii Canfarta ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay bilaabeen dhaqaaqyo ciidan oo aada u ballaaran oo maaragtay ay ku doonayaan inay maaragtay galbeedka City ay weer ku qaadaan, ay furin dagaal mar kale ay furaan, iyadoo shacabka galbeedka City aada loo hubeeyey. Sanadkana laleeyahay waa sanadkii kala baxa, inkastoo labada qoloba ay muddo dheer hadda ay isdiyaarinayaan oy doonayaan qolo walba inay deegaanada difaacato. Si kastoo ay haataba Etoobiya ayaad moodaa allahay la kala mireeya meelal khayr soomaalidu ay dhihi jireen inay marayso oo la kala guurayo. Dhawaaqa madaxweynaha deegaanka Soomaalida quriis wuxuu ka turjumayaa inay meeshan hawshu ay aada u adag tahay, waxyaabaha soo socdana haddaan midnimo lagu hortegin inaan marnana la iska caabin karin qolyaha doonaya inay qolyaha kale ay ku guuraan. Marka Etoobiya ay isku wada guuraysa, Tigray qudhigood waad aragtaa hawsha ay wataan ay ku doonayaan inay dhulkooda dib ugu soo ceshadaan hadday Etoobiya kala tagaan ayagoo dhule. Laakiin qolyaha Axmaarada oo hadda garab ka helaya Eritrea ayaa Tigraygu ay u suurtageli weyday inay horumar ka sameeyaan dhulkii ay qabsadeen, ayagoo hadda aad moodo inay dowladda Etoobiya ay gacmaha usoo dhiiban doonaan, ayna dhihi doonaan Etoobiya si uu noogu tali, maadaama dhulka Etoobiya Tigrayba ay maaratahay u xaal waayeen. Marka hawshu aada iyo aad ay wada tahay. Etoobiya guud ahaan ayaa hadda aad moodaa inay dhammaanteed Ay is wada haysato, korneylkuna uu xal ah u leeyahay, maadaama caalamka intiisa kale ay kasoo xidhantay, Itoobiyana hadda ay doonayso si toosa inay badaha u aado, ciddii ay ka taageroon tahayna gebi ahaanba inay dhulkaasi ka qabsato. Inkastoo la leeyahay korneylku wuxuu duulaanka hadda u qaadinaya ama dib uu dib dhaca weyn ugu imanayo waxaa waaye dhanka gudaha. Wuxuu ka baqaya hadduu furin dagaal hadda furo in ama Addis Ababa loo dabamaro. Marka ciidamada hadda uu haysto oo dhan dhammaantood waxay kusii qulqulayaan oo keliya gobolka Axmaarada iyo xogaga Axmaarada oo noqday awood aad u adag oon la dhayalsan karin oo maaragtay dalka Etoobiya khatar weyn ku haysa. Waxaan aadaynaa dhanka iyo Soomaaliya, waxaana wax ka weydiinaynaa saaxiibka Gooni. Soomaaliya waxay ku eedeysay dowladda Etoobiya in ay hubeynayso xogaga argagixisada, ciidamadooduna si maalinla ah ay hubka ugu geeyaan xogaga argagixisada. Gooni, maxaan ka ognahay eedda dowladda Soomaaliya ay u jeedisay Etoobiya?
Horta muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa jiray in Etoobiya iyo Soomaaliya isku dhacsanayeen muddo dhowr bilood ah, waxaana laisku haystay arrimaha badda iyo Seylac iyo Lughaye oo Etoobiya heshiis kala gashay Muuse Biixi Cabdi. Kadib Muuse Biixi wuxuu sheegay in ay arrintaasi muhiim tahay lana dhaqan geli doono. Marka Soomaaliya waxay bilowday diblomaasiyad arrimaha dibadda ah, waxayna kaga guuleysatay Etoobiya. Etoobiya marka waddo kasta kasoo xirantay, ama Africa ha noqoto ama Yurub ha noqoto ama Maraykan ha noqotee, waxay bilaabeen inay qorshooyin kala bilaabaan. Marka dhowr mare waxay sheegeen haddii ayagu ay ka baxaan Soomaaliya in ururka AS ay la wareegi doonaan Soomaaliya gebi ahaanteed. Sidaas daraaddeed warkaasi kusoo celceliyeen, mana ka bixi doona Soomaaliya ayay yidhaahdeen. Marka waxaa la ogaaday marka in hadda xiriir la samaysteen ururka AS, ay markaasi hub u gudbiyaan, marar badanna ay markaasi dhex martay cilaaqaad. Arrintaa marka waxaa ogaataa laleeyahay beesha caalamka, waxayna go-aan ku gaareen in la saaro Etoobiya cunaqabateyn, laguna daro liiska wadamada argixisada fangareeya in lagu dari doono ayaa qorshahaasna ugu socdaa laleeyahay, oo hadda aad ay usoo badanaya. Waxaana marka dhici karto in dhibaato ay ka dhalato, oo dhibaatadaas waxaa laleeyahay in haddii marna cunaqabateyn la saaro looguna daro in markaasi liiska argixisada ee wadamada fangareeya lagu daro, in Etoobiya godoon kale ay sii gelayso, siyaasadooda ay fashilmayso, dhulkan ay markaasi ku dhici doonto. Marka shida waxaa la isleeyahay dhibaato badan ay halkaasi kasoo socoto.
Gooniow, Etoobiya waxaan ogsoonahay inay Soomaaliya aada u joogto gobolada Soomaaliya sida Baay iyo Bakool, ama aan dhahno Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jubbaland, Mudugna waxaan filaya inay qeybo ka joogaan, Galmudug oo ayagana ay qeybo ka joogaan xuduudka dhankaasi. Ciidamada Etoobiya Soomaaliya si waxay u joogaan maarata aan xisaab lahayn. Marka dowladda Soomaaliya ma IS bay ka hadashay mise waxay ka hadashay xooga AS bay ka hadashay?
Maya, waxay ka hadashay dee waxyaabo kala duwan ay ka hadashay. Dowladda Soomaaliya waxay leedahay xiriir ayay nimankan la samaysteen Haa, guud ahaanba.
argixisada guud ahaanba.
Marka maadaama ay rabaan in Soomaaliya aysan nabad ka dhalan, dhibaatada lagu sii jiro, culeyskana sii saarnaado, ciidamadoodana Soomaaliya aan looga saarin, maadaama dowladda Soomaaliya ay bilowday dhaqaaq dhanka maxaa la yidhahdaa in ciidamada ATMIS laga saaro Etoobiya oo Etoobiya dalka laga saaro, ayaa iyaguna bilaabeen inay nimankii AS fangareeyaan si markaasi loosoo fashiliyo qorshooyinkaas la yidhaahdo Etoobiya waa loo baahan yahay inay sii joogto gobolada Gedo iyo Baayo Bakool ayay markaasi looga baahan yahay inay sii
Marka bilaha ka dhiman bixitaanka ay imaanay xooga argixisada soo kiciyaan.
Ee kor usoo kiciyaan, ay yidhahdaan marka anaga baxno la wareega, markaad la wareegtaan dee wixii aan sheegayna kuwaas la yidhaahdo, kadib annagana loo yeero si aan anaga dib gudaha ugu soo laaban. Marka qorshahaasna dhaqaalo badan iyo saanad military oo badan Etoobiya ku bixinaysaa, waana midaas midda ay fahmeen lagu leeyahay wadamada beesha caalamka, Qaramada Midoobay iyo wadamo kale oo reer Yurub ka tirsan ayaa go-aan ku gaara leeyahay in haddii arrintaas baaritaanka socdo laga dhabeeyo ay suuragal noqoto in markaasi liiska wadamada argixisada fankare lagu daro, cunaqabateynta hubkana la saari doono, maadaama Abiy Axmed oo gudaha Itoobiyana gabadfalle ka geystay, haddana banaanka uu gaarsiinaya dhibaatadii iyo gabadfalladii uu waday oo uu doonaya inuu meelo kale iyo wadamo kale dhibkaas sii gaarsiiyo.
Gooni, waad mahadsantahay. Qodobkan ugu dambeeya, Soomaaliya waxay gebi ahaanba soo yaraysay baa xiriirkii dhanka Khaliijka ama Bariga Dhexe, inkastoo dalal Bariga Dhexe ay xiriir la yeelatay oo dalal badan oo Ruushka iyo dalal kale ay Soomaaliya xagga u leexatay. Ma la dhihi karaa Soomaaliya xagga awoodda ciidankay xoogga saaraysa hadda?
Ha, Soomaaliya waxaa lagu leeyahay wadamadii xiriirka tooska ay la lahayd sida nimankan lagu magacaabay Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga iyo wadamo kale waa soo yaraadeen, waxayna kusoo aruurinaa lagu leeyahay nimankan la yidhaahdo Qatar oo keliya wadamada Khaliijka hadda saaxiib kale ah. Qatarna waxay sheegtay lacag $1 bilyan inay siin doonto Soomaaliya si ay ula dagaalanto ururka AS iyo wadamada kale dhibaatada ku hayo, hubna ay ugu soo iibsato. Hubkaas waxaa lagu leeyahay ciidamada militariga Soomaaliya ayaa lagu fangarayn doonaa, waana arrin wanaagsan sida ay wararku sheegayaan. Marka waxaa kaloo jirto inay xiriir la samaysatay Eritrea Iyo nimanka lagu magacaabo Eritrea iyo Turkiga iyo wadamo kale ee waddankan hadda la yidhahdo Ruushka, inay saddexaas ay la samaysataa la sheegayaa in markaasi heshiis amni ay la gashay, wax walbana iskaashan doonaan. Marka waxay hore u jiri jirtay in waqtigii dowladda Siyaad Barre ama kacaanka in ay ciidamada ama saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya ay badankood kusoo tababaran jireen dalka Ruushka, oo markaasi dadkii Moscow waqtigaas wax kusoo bartay ay ka wanaagsan yihiin kuwa kale ee hadda markaasi gudaha wax ku bartay ama wadamadan Africa wax kusoo bartay oo markaasi tababarkii wax kusoo qaatay. Laakiin cilaaqaadkaas in la soo celiyo, Eritreana la kaashado, ayagana tababarada loo kaashado, ciidamada saraakiisha in Ruushka loo kaashado, diyaarado iyo qalab kalena ay ka codsadaan Turkiga iyo meelo kale ayaa wararku sheegayaan. Dhaqaalaha ugu badanna ay bixiso ee nimankan la yidhahdo Qatar. Iskaashigaas ayaa markaasi socda. Afartaas dowladood ayaana kusoo aruurtay, wadamada kalena way kasii yaraanayaan, iyo Maraykanku asagoo xiriir toosane leh oo ciidamada Danab tababaro oo asaguna saldhig kule gudaha Soomaaliya. Intaas ayaa arrintu maraysaa, waana arki doonaa wixii kasoo kordhay shido.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, barnaamijka shiisheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladaha geeska si weyn ay isu soo tarayaan. Dalka Itoobiya ayaa galaya go'doonkii abid ugu cuslaa, ayadoo dalku uu kala dhaqaaq qarka u saaran yahay. Gebi ahaanna korneylka hoggaanka u hayay ayaa xaaladdu aada ugu cakiran tahay, iyadoo gebi ahaanba Itoobiya ay lumisay miisaankii ama meeqaamkii sare ee ku lahayd caalamka. Itoobiya ayaa kusoo urursaday siyaasadeedii keliya gudaha ama magaalada Addis Ababa, iyadoo la dhaayahay gebi ahaanba waxaa lagu dhaqaajiyay taayirka. Xaaladda dalka ayaa marba marka ka dambaysa si weyn usii cuslaanaysa, ayadoo qolo walba ay sameynayso isku tashi gudaheedaha sidii ay go-aan uga gaadh lahayd masiirkeeda. Barnaamijka sii sheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaa barnaamijka barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.